Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka oo kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Damul Jadiid oo mar kale dhimasho u diiwaan gelisay Caliyare Cali kadib xogtii halista ahayd oo uu ka shifay. Shabaab oo soo bandhigay hubkii ay ka iibsadeen shakhsiyaad xilal sare ka haya dowladda federaalka. Ceebta NISA oo qalisay ee hubkii Muqdisho lagu qabtay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Damul Jadiid ayaa mar kale dhimasho u diiwaangelisay Caliyare Cali kadib xogtii halista ahayd ee uu kashifay. Siyaasiga caanka ah ee Caliyare Cali, horena usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa mar kale taameydsaday bartiisa Facebook uu ku leeyahay, taasoo loo diiwaangeliyey remember ama dhimasho. Caliyare Cali ayaa aqoonsaday qoraal uu ka baahiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo khasaare culus uu gaaray, iyadoo hubkii iyo saanadii ciidankana kooxda Shabaab ay u gacan gashay. Xogahan isdabajoogga ah ee maalmihii dambe uu baahinayay Caliyare Cali ayaa sababtay in hawada laga saaro bartiisa Facebook kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dacweysay akoonkeeda Facebook. Shakhsiyaad si weyn ugu xeeldheer arrimaha teknolojiyaddana ay dowladda adeegsatay, kuwaas oo ka shaqeeyey in gebi ahaan hawada laga saaro akoonkii Facebook ah ee siyaasiga Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo ka mid ah tiimkii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, si weynna maalmihii dambe u weerarayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilka ku yimid habka dagaal ee dowladda kula jirtay kooxda Al-Shabaab. Waxaa hawada laga saaray bartii Facebooka ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare kadib markii uu baahiyey qormooyin ay dhibsadeen dad badan oo dowladda ay ugu horeyso, kuwaas oo hayadaha ammaanka dalku uu ku suurad xumeeyey Caliyare. Ninkan oo ka falcelinayay dagaalkii Masagaway oo Al-Shabaab ay sheegeen inay ku furteen hub badan ayaa sheegay in uu xog ku helay in hubka si ku talagal ah loogu gacangeliyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu bartiisa Facebook ah inta aan laga xirin kusoo qoray in amniga Muqdisho laga iibsaday Al-Shabaab oo bil kasta lacag la siiyo si qaraxyada iyo weerarada ay uga dhaafaan caasimadda Muqdisho. Caliyare wuxuu dowladda weydiiyey su-aal u dhignayd: maxaad Al-Shabaab ugala heshiin weyseen weerarada ay ku qaadaan xeryaha ciidamada ee furimaha ku yaala, si la mid a heshiiska aad kula gasheen joojinta weerarada Muqdisho, ayuu ku soo dabacay bartiisa Facebooka. Dad badan oo ka falceliyey qormooyinkii uu Caliyare baahiyey saacadihii lasoo dhaafay ayaa muujiyey sida ay uga xumaadeen hadalladaas ay sheegeen in ay meel ka dhac ku yihiin hay-adaha ammaanka oo muujinaya dadaal aan horey loo arag oo dowladda ay gelisay la dagaalanka Shabaab in la fashilinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay meesha ka saarto weeraradii iyo dilalkii qorsheysnaa ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen caasimadda Muqdisho, taasoo Caliyare si qaldan uu u dhigay weerarna uu ku qaaday hay'adaha amniga ee dowladda federaalka. Sidoo kale dhul baaxad leh ayaa kooxda laga saaray halkii sane ee xukunka uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana socday qorshe hor leh oo dowladdu ay ku doonayso inay kusoo afjarto kooxdan Al-Shabaab ee hadda kusoo haray deegaano kooban. Maqaalada uu Caliyare ka qoray arrimaha ammaanka dalka ayaa u horseeday inuu waayo oo laga xiro bartiisii Facebook ah, mana jirto cid la og yahay oo toos u beegsatay ama sheegatay inay xirtay Facebookii Caliyare, inkastoo aad loogu tuhmayo dhanka dowladda ee kooxda Damul Jadiid. Sidoo kale Caliyare Cali oo isxiijiya ama isxiijiya madaxweynihii hore Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay wajahayey falcelin adag oo kaga timid bulshada Soomaaliyeed oo aad ugu foogan arrimaha ammaanka dalka, maadaama lagu hanweyn yahay in dowladdu ay ka adkaato kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wasaaradda raafinta ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda oo xifirtamaan Caliyare, si gaara Alcadaala iyo xubno kale ayaa lagu tuhmayaa inay ka dambeeyeen in hawada laga saaro akoonkii Facebooka ee guddoomiye hore Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Caliyare qoraaladiisa inkastoo qaarkood ay sax ahaayeen, Al-Shabaabna ay soo bandhigeen hubkii iyo sanadii ciidan ay ku qabseen Masagaway, haddana arrintan waxay dhibsatay dowladda oo markii hore qarinaysay xogta rasmiga ah ee weerarkii Masagaway kooxda Shabaab ee ku qaaday oo lagu dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasi waxay keentay in dowladdu ay dhibsato qoraaladan Caliyare uu ku daabacay bartiisa Facebook ah isagoo dal ka maqan ayay mar kale haddana dib ugu celiyeen remember ama dhimasho, iyadoo looga bilowgii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa in mar kale Caliyare weerar ay ku qaadeen kooxda Villada, taasoo keentay in Facebookiisa muddo bilo ah la waayo. Dadaal dheer kadibna uu dib u soo ceshtay akoonkiisii Facebooka, balse mar kale in loo celiyo Caliyare ganaaxan Waxay ka dhigan tahay in uusan dib u heli doonin Facebookiisa marka la fiiriyo eedeymaha culus ee ka baxsan bolisiga Facebooka u yaala ee dowladdu Caliyare ay ku eedeyn karto, taasoo ka dhigan in Facebookan uusan soo laabasho dambe lahayn, sida dadka arrimaha teknolojiyada bartay ay aaminsan yihiin. Kooxda Shabaab ayaa soo bandhigay hub ay ka iibsadeen shakhsiyaad xil sare ka haya dowladda federaalka, taasoo mar kale muujinaysa in Caliyare qoraaladiisii wax ka jiraan oo ay jirto wada shaqayn dhanka dowladda federaalka mas-uuliyiin ka tirsan iyo kooxda Shabaab inay jirto. Kooxdan ayaa la aaminsan yahay in bishan keliya ay gacanta ku dhigeen hubkii, gaadiidkii iyo saanadii ciidan ee ugu badan abid, taasoo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu dhaliilayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyo inaysan jirin istaraatiijiyad iyo qorshe cad oo lagu hortegayo weerarada kooxda Shabaab ay markasta ay ku qaado xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS, taas oo fursad u siisay kooxdan in ay dib u soo noolaadaan maadaama ay heleen hub ay ku dagaalamaan waqti badan, islamarkaana unugyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay ku nafwaayeen dagaalkaasi iyo weerarka Shabaab ay ku qaadaan xeryaha. Waxaana la sheegay ilaa 11 weerar ka badan in Shabaab ay ka geysteen fariimaha hore ee dagaalka gobolada Shabeellada Dhexe, Galguduud, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo deegaano kale oo dal ka tirsan, kuwaas oo kooxdan ay ku baabi'iyeen sanadii militari iyo xeryihii ciidamada dowladda iyo kuwa huwantahay ATMIS ee dalkan u jooga nabad ilaalinta. Dhinaca kale, NISA ayaa markan wajahaysa fadeexad weyn kadib markii ay dhowaan baahiyeen in garoonka iyo dekedda lagu qabtay konteynar hub iyo sanad ciidan, taasoo ilaa iyo hadda shacabku ay isweydiinayaan: aaway dadkii lahaa hubkan? Maxayse NISA ilaa iyo hadda maxkamad u geyn laadahay shakhsiyaadka ay sheegtay in la hayo, baarisna lagu wado? Taasoo mar kale muujinaysa in hay-adda NISA isla iyadoona ay soo qabatay, waa sida ay baahiyeenba dadka Soomaaliyeed qaarkood oo tuhun weyn ka muujiyey, falcelinna ka muujiyey hubkii iyo saanadii kale ee NISA ay kusoo bandhigtay garoonka iyo dekedda Muqdisho, kadib baaris ay sheegeen in lagu wado dadkii ka dambeeyey, ilaa iyo haddan lama hayo. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya waxay sheegayaan inuu hadda socdo kulan hoose oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidamada, kaasoo looga arinsanayo isbeddel ku yimid dagaalkii Al-Shabaab oo muddo 5 bil ah wax dagaal ah lagu qaadin iyo bilaabista wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo aadan uu qorsheynayo xilka qaadis uu ku sameynayo saraakiisha hogaamistaliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay ku fashilmeen istaraatiijiyadda cad oo lagu hortegayo weerarada qorsheysan oo qaraxyada u badan ee kooxda Shabaab ay markasta ku qaado xeryaha ciidamada. Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyad darro weyn ku eedeeyey mas-uuliyiinta ciidanka hogaaminaysa oo uu sheegay inay gabeen howlahoodii shaqo, taasoo sidoo kale keentay in Xasan Sheekh Maxamuud kulan degdega uu isugu yeero hay'adaha amniga dadka hogaamiya, gaar ahaan booliiska, militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.